Daawadayaal sharafta leh, halkaad naga daawanaysaan waa Ilo Wareed News. War degdeg ah oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir. Waraaq ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in maamulka gobolka Banaadir uu yeeshay guddoomiye cusub. Waraaqdan oo u qorneyd sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaawday Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay Guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, horey oo xilkan uu soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u heshiisiinta, dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu mudnaanta siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe uu fududeeyo mas'uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyay dhammaan hay'adaha dowladda ee ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco 28-ka May 2025. Mungaab oo hore usoo qabtay xilkan ayaa dib loogu soo celiyey maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee guddoomiye Amiir oo in ku dhow 7 bilood uun xilkan hayay ayaa caawa xilka laga qaaday.